Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafayay waxaa baraha bulshada iyo qulubta dadka damiirka damqada leh ee Soomaaliyeed gilgilay muuqaalkii sida arxan darada ah loogu jirdilayay, loogu garaacayay walaasheen Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj. Haddaba muuqaalkaas siyaabo kala duwan ayay bulshada Soomaaliyeed kaga falceliyeen, weliba aad ayay uga murugoodeen dhibaatadii ku dhacday, saameynna qalbigooda iyo qulubtoodaba ku yeelatay. Haddaba waxaa la sheegay Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj, shirqoolkii lagu jir dilay inay ka dambeysay gabar ayada macaamiil u ahayd ee alaabaha ka iibsan jirtay, weliba inta soo wacday alaab gaarayso 35,000 oo Kenya money, waa ku dhowaad $300 alaab ah, ay ka dalbatay inay usoo dirto. Rayaan waxaa la sheegay kadib in ay door biday intay nin Kenyaan ah mootoola ah u dhiibi lahayd, lacagtana lagala goyn lahaa, in ayada cagaheeda ay ku doonato, waana shirqoolkii loogu talagalay lana rabay in lagu jirdilo. Haddaba dhacdada foosha xun ee sida arxan darada ah loogu dilay Rayaan waxay ka dhacday xaafadda Section 3. Walle Section 3 waxay naqatay meel bahalagaleen ah. Sidaan ogsoonnahay, Rabbi naxariistii janna ka waraabiye hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood waxay deganaayeen Section 3. Haddana dhacdadaani si lamida waxay ka dhacday Section 3. Haddaba Rayaan markii ay soo baxday, lana sheegay inay mootadii soo raacday, gurigii ay timidna halkaasi ay ugu diyaarsanaayeen rag, kadibna si qasab ah ay ku geliyeen guriga. Horta hal mid suurtagal ma noqon karto in Rayaan qasab guriga lagu geliyo, waayo halkaa waxaa degan dad aada u tiro badan. Waxaa laga yaabaa dabaqaba inuu intaas dhowr iyo toban biyaano ka kooban yahay, 15 biyaano, 16 biyaano in la mid ah. Suurtagal ma noqon karta marka waardiyaashiioo joogo, dadkiioo soo wada jeedo, xilli hore ay tahay, guriga amnigiisa uu yahay mid adag. Sidii sida arxandarrada ah loogu dilay hooyo Waris iyo labadeeda gabdhoodba, guud ahaan guryaha Soomaalida wuxuu noqday mid amnigooda aada looga taxadaro. Qof kasta oo guriga galaya haddii uusan ka mid ahaynna la weydiiyo su-aalo aada u adag. Suurtagal waxaa naqanayn marka Rayaan in qasab guriga lagu geliyey. Waxaa suurtagal ah ragga halkaasi ka kaxeeyey inay u isticmaaleen hub, ee suurtagal tahay in bastoolad lagu qabto, layidhi haddaad isku hadasho yaa wiilak. Taana ayada oo raalli ah, laakiin la wato, la hogaaminaya, laga horeeyo lagana dambeeyo, guriga sidaas lagu geliyey. Haddaba Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Bajaaj, alxamdulilah way nabad qabtaa. Ayada ayaana afkeeda kusoo hadashay, weliba u mahad celisay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed intii u damqatayba. Haddaba Rayaan waxay sheegtay in loo adeegsaday toorey gaaraysa afar. Jirdilka marka laga soo tago iyo dhiigga ka baxayo, haddana waxay sheegtay laba ka mid ah in beerka ama caloosha looga muday, labana garabka looga muday. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay kaga falceliyeen, weliba inta damiirka damqatalena aada uga xumaadeen sida arxan darada ah ee ayaan loola dhaqmay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhehantayda kaga codsanaya walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaana si xushmadii ku dhehantayda kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya like-ta iyo share-ta inaad soo kandartaan si muuqaalkeenna uu u gaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, una soo duceeya walaasheen Rayaan Bajaaj inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, siday uga falceliyeen muuqaalkii naxdinta iyo murugada uurku taalada xambaarsanaa. Qof damiir damqada lehne dhagahiisana uusan ku dhagaysan karin muuqaalkan, uusan daawo karin. Dhammaan Soomaalida aad bay ugu wada xumaadeen, weliba aad ugu wada damqadeen wixii ku dhacay Rayaan Bajaaj. Bal waa kan qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed siday uga falceliyeen muuqaaladaas. Aayar aan wada daawano.
Nin walaalka geed ugu jiraa geesi noqon waaya. Waxaan ka baqayaa magaca Soomaaliyeed markii la maqlo dadka inaan ku dhex noolaan weyno oo wax la fangaroo laysku caayo uu noqdo heerkaasna. Cid kale nama gaarsiin, annagaa isgaarsiinayna. Qofka Soomaaliga ee wadankiisa ka maqan markuu wadan kale joogo wuxuu ahaan jiray qof sharaf leh oo gob ah oo dun leh oo wadankiisa safiir oo sharaf ka gudbiya. In badan baynu maqalnay hebel oo wadankaas joogay baa sheekadaas laga curiyey ama laga sameeyey oo adduunka ay ka noqotay caan. Laakiin hadda waxaan ka baqayaa adduunka caan inaan uga noqono foolxumo iyo ceeb iyo dad qalato, dad dadka qasho xoola ah dhiba.
Ma garanaysaan waxaasaan uga hadla. War aaway damiirkii? War aaway Soomaalinimadii? War aaway muslimnimadii? War aaway dumarnimadii? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuma dhex noolaan karna dadka. Waa inaan u laabanaa meesha aan isku leen jirno aynu ka nimid. Waxaan caawa arkay muuqaalka anti yarayda walaashan Rayaan Bajaaj. Runtii qof damiir leh ma eegi karo, mana fiirin karo. Ma garanayo wallaahi saan uga hadlo. Bahallaynu nahay, dad ma nihin, xoolaynu nahay iyo bahalo. Waxaan u baahanahay in la kala celiyo, la kala ilaaliyo. Weligay ma niyeysan wallaahi inuu qof Soomaaliya saas ii dili karo ama qof Soomaaliya saas xitaa xagtina u gaarsiin karo. Maba halkii laabta uma daloorin karo, maba niyeysan karaa.
Qofka Rayaan Bajaaj dilaya, Ilaahay baan idinku dhaariyahay, dhihin waa Soomaaliyo. Qof Soomaaliya saasoo dhan bilaa arxan uma noqon karo. Somali Star kasoo daawo haddaad calool jilicsantahay, ha soo daawan, okay? Mise filin la duubayo, sababtoo waxaan ma noqon karto reality. Qof bili-aadan asan looma dili karay leene ma dhindhinin. Anigu dumarkii wax laga jarayaan garan waaye, dumarkii Soomaaliyeed cuqubaa meel nagaga socota. Ilaahay horta been ha ka dhigo, sida axmaaradu madaxa kabkala dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Rayaan Bajaaje, fideogii aan arkay xalay, wallaahi qof bil-aadan ah ama hooyo ah ama waarid ah oo xalay aana ka dhidhin oo ka nixin ma jirto. Qof walba horta hadduuse Daahir Calasow xala noo kaa soo saari leheen, codkaaga la maqli leheen, shoob dadka waagaa u baryi lahaa. Soo marka abaayo, Ilaahay kuu gargaaro, hooyo fiicanaa taha. Wallaahi marka fideogaas arka xalay, waxaan dhahay caruurtii qurquruxda badneed hooyo la-aan may noqonayan. Alxamdulilahi shukri. Abaayo, haddii aaba nooshahay, Nairobi dadaa naftooda lagu waayo, ma fahantay? Soo marka waxaan ku leeyahay, saana aniga ku leeyahay, Rayaan hee, Rayaan Bajaaj, waxaa tahay abaayo, waxaan ku leeyahay hooyo wanaagsanaa tahay. Alxamdulilah shukr haddaaba noosha.
Gabadhan isbitaal ay taala, ma garata?
Koon bay ku jirta.
Ma saas wax ma gaarin, dhowr tooriya ku dhufteen see sheegta waaye. Waa dhegeysta sooma?
Waa dhegeysta hadda daayiro warsanaan dhegeysanaya.
4 days ago waa 3-4 days ago meelahaas waaye.
Sax.
Videogana ayagaa baahiyey. Waa shirqool oo la xiriira arrintii hadda ka hor gabdhahan xabsiga loo geenaa, ma garata?
Sax.
Waa shirqool qabiil, waa shirqool abaabulan, waa shirqool laga dambeeyo. Gabadhan alaabay iibisaa, waa garata sooma?
Sax, ganacsato waa.
Gabadhan magaalo meel fiican, xaafad isku xaafadaha ahayn, Kilimani meel la yiraahdo oo seefa degan tahay, alaabay iibisaa. Waxaa lagu yiri gabar ee ka adeegata, sida la ii sheegay baa waxay tiri alaab 35,000 ka imanaya lacag $300 ku dhawaada moota igu soo. Waana gabar active oo aad isku ilaalisa ayada, waa garta soo
Sax.
Waxay istiri Rayaan, maadaama alaabtan $300 ee taa mooto laguma aamini karee, mootadana way qaadan kartaa, waa sax. Mootada Kenya waa iska tuuga mogta.
Sax.
Adiga raac.
Sax.
Xaafad la yidhaha Section 3 haddaad taqaan.
Keligeedii taa qof lama socoto?
Qof lama socoto, ileen gabar macaamiil u ah waay qofka soo wacay.
Okay, wax asxaaba iyada lama socon miya gabadha?
Maya, maba ka shakinaysa adiga, macaamiishaada ma ka shakinay.
Nin dadka macaamiisha qofka nin dadku wada xabiib maahane.
Liyo qolkaaga si kale ka dhigno, asxaabta commentigooda dhama la arkaa, weed waaye.
Haye, sax.
Sida kale ka dhig.
Sax, ku soco.
Gabadhaan marka gabar customer u ah, adi alaabay iibsaa, gabdhaha waa is aaminaa marka wax kala gadanaya, mogta? Qof muddo dheer wax kaa gadanaya lagu soo maraa, mogta?
Sax.
Qof smart eed marka waxaa lagu dhahay 35,000 waaye, abaa iisoo dhiibaa la dhalo. Waxaa la rabaa marka inay ayada ku fikirto 35,000 mooto loo dhiibi kara, mogta?
Waa sax.
Way soo raacaya, soo maha?
Gaarigii qaad.
Mootadii la raacday.
Sax.
Iyo gaari qaadatee ma ogin, ma garat?
Sax.
Meesha ay ku ballamisay markii la istaagsan yahay, nimankaana gabadha xoog ku qabtay marka daba qayrdiis.
Hal maray qabteen gabadhii kusoo booday.
Hal maray qabteen, xooga guriga ku geliyeen micnaha.
Sax.
Taas horta waxa u dhaceen waana 4 cisho ka hor.
Waana 4 cisho kahor arrinkaa ma hubtaa?
Haa, wallahi alcadiim, cawada maaha.
Waay ehelkeeda ay arrintaa ugu sii hadli waayeen marka 4 cisho waa loola aamusnaay?
Ee ma gabadhaa fiideo iyadoo tooriya la gelinayo oo la dilayo baahi lahayd? Qof cadow waa baahi mujidido, qofka duubaa baahi maano ilaa iyada iskuma duubayse.
In adeer dhegeyso, gabadha dhaawaca loo geystay may baahinin, laakiin in dhib loo geystay inay reerka ogaadaan ee ka hadlaan oo la
Reerkeeda waa ogyihiin, reerkeeda iyo familkeeda wax dhan waa ogyihiin de.
Okay, reerka gabadha marka dhibaatada u geysta waa qoloma?
Taas ma sheegi karaan haddaan been iska dhowr.
Qamar Sugaani arrinkan lagu kuleeyahay la dhahay, maxaa kaga jawaabay?
Wallaahi Qamar ku leh ama hebelaa ku leh ama heblaaya ma dhihi karo, laakiin tun baa jira, ma ka hor dhaceen horta.
Sax.
Laakiin xaaladan waa imaanaya dalka Kenya, Nairobi magaalo waa mugta, dal waa Kenya mano.
Sax.
Waa lasoo baara, waa lasoo qabanaa. Muxuu ka faa'iiday qof dowlad wadan? War ninkii gabdhihii jarjaray baa maanta la hayaa mugta.
Sax.
Wadan shisheeye adoo jooga, gabar walaasha oo maskiina videoka duub ee dil, intee ku baxsanaya? Marka ayadu waxay diidaysa Rayaan isbitaalkaa la geeyey, familkeeduna waa ogaayeen, waa gabar aad u caqli badan. Waxay diidaysa inay meediyaha laga hor dhaco, micnaha waxaan la sheego ilaa ay dadka ina soo qabtay rabto, micnaha waa fahantimana.
Ha, siyaasad weynaa ku jirtay.
Siyaasadda ka wadataa, haa.
Markii feerahu ka dilaaca.
Marka ayagiyaa soo daayeen markay ogaadeen in baaritaan ku socdo, dee maxay u duubteen ayaga olba waxay u duubteen inay baahiyeen, soo maha?
Ha.
Waa baahiyeen. Ayadana iska duubi lahayd video horta. Markas waxaa fahantaan lii gabadha videoga iyadoo la dilaya laga duubay, yaa duubi kara? Ayada ma iska duubaysa?
Ma duubi kartid, niman waaba loo jeedaabe.
Dadkaas hadda soo fasaxa videoga, micnaha waxay rabeen inay ku gumaystaan, micnaha gumaysi iyo baqdin iyo harassment iyo abuse la rabo, micnaha no in lagu sameeyo.
Oo lagu sameeyo oo la yidhahdo macnaha saas intaas keen, haddii kale lacag ay siinaya leedahay weliba.
Ha, marka baaritaan
Leo xataa waxaa kasii daran dadka glovesa gacnaha ugu jiro, kiiskaas uusan raad ugu yeelanin xataa.
Nin waxbaa idin faa'iideyna horta. Kalo officer sheegtee shamiita haddaa gacmaha marsat maarka Safaricom waxay maraysaa heer habeenkii la dilay bisiya qofka sheegay. Taleefon ay wadataa soo maa qofka?
Ha.
Taleefonkaasaa Safaricom la tagaa, inta qolkaas eriyadaas qolka inta la joogto nambaradu waa lasoo qabanaa.
War waa arrin horumara markaase.
Taas waa kiiska wax lagu qabtaba.
War waa arrin horumara markaas.
Haddaa baabuur iska raacday oo meedkaaga meel laga soo sheegay liyaa la dilay ama boosaa la dilay, taleefonkiisa la sheegaa qofka, dhag dhag dhag, marka daqiiqadaas yaa la jooga waa qofka isla marka nag waa lasoo qabanaa. Marka kiiskan Rayaan, Ilaahay caafiyo, waa kiis 4 cisho ka hor dhaca waay.
Safiirka arrinkan ma la xiriirteen oo ma kala hadasheen? Arrinkan arrin weyn waa, Cabdiqaadir.
Anaa hoosaas galaayo, Ilaahay baan ku dhaartay.
Safiirka hadduusan arrintan gelin, hagartu dhinacinay ka socotaa. Waa inuu safiirku arrintan xoog saaro, ma faham?
Safiirka Kenya hoosaas anaa isxilqaamo, anuu in adeer Kenya yahay, meeshaasuu fadhiyaa, anaa dad u xigo, anaana kiiskan haddaan ka dabageli ka daba meel kastuu galaan ku dhah waa ka daba tegayna.
Gobonimo Allah.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaa si wacan u daawateen. Haddaba guud ahaan falcelintii ka dhalatay sida arxan darrada loo dilay, weliba loo jir dilay walaashin Rayaan Abuukar, waa ay ka tiro badnaayeen. Intii uu waqtigii noo saamaxay ayaana halkan idinkula wadaagay. Kadib bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiiyeen Rayaan hadda xaalkeeda waa sidee, laakiin ugu dambeyn isku xiraha dadweynaha Daahir Calasow ayaa bilaabay inuu si toosa ula xiriiro Rayaan, weliba halkaasi su-aalaad uu ku weydiiyey ka mid yihiin: war dadku aad bay u wada ilmeynayaan, weliba waxay moodaan inaad dhimataye, sidee bay wax kuu gaareen? Kadibna waxay halkaasi ku sharaxday qaabkii ay wax u gaareen, afkeeda haynagu sharaxday. Muuqaalka aan isla daawano.
Tooriya.
Ay welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo waa afar.
Salaam calaykum, Rayan.
Halo.
Seeta, Rayanay?
Fiican, see tahay?
Waa fiicanahay. Inaan kula hadlaan rabaaye, dadka dhan wada ooyayay, TikTok waa la wada ooyayay. Caloosha laga mid. Asalaamu calaykum, Rayaane.
Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay umaystaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen, kulligiina aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahina ma bixin kari, insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado aad la soo hadli doonaa.
Haye waaye.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasina si wacan u daawateen. Haddaba Rayaan hadalkeeda aad buu u yaraa, maadaama weli ay tahay qof xanuunsan kuna jirta isbitaal. Si kastay ahaato, hadalka waa ay soo koobtay, waxayna sheegtay in lagu raad joogo dadkii sida foosha xun ayada u jir dilay.
Waxaa la rajeynayaa goordhow in laamaha amniga gacanta kusoo dhigi doonaan sidii sida arxan darada u dilay walaasheena Rayaan Abuukar, Rayaan Bajaaj. Wixii warar dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan aynu u wada duceyno inuu Ilaahay caafimaad taam ah si deg deg ah oo kusoo siiyo. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii aysataa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadii ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeena u gaaro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamida intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga nimcayo.